الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka u horeysa iyo mar walba. Ilaahay fadhiga iyo kulanka haynoo barakeeyo, Ilaahay haynaga aqbalo, miisaanka xasanaadka Allah haynoo saaro, carabkeenna iyo maskaxdeenna Ilaahay wuxuu raalli ka yahay Ilaahay ha soo mariyo subxaanahu wa tacaala. Aniga ee kelmadda odhanaya iyo idinka maqlayaba Ilaahay haynagu anfaco fi lxayaati wa bacda almamaati. Allahuma salli calaa Muxamed. Allahuma aslix niya walcamala waduriya. Walaalayaal, sida ciwaanka muxaadaradaba ku cad, daruuriyaadka iyo waxyaabaha lagama maarmaanka ee diintani asalka u tahay ee xalay darsigeennii lagu sharxay Sheekh Maxamed inoo galay, jazaa Allah khayr. Caawa saddex qaybood oo ka mida ayaynu ka hadli doonaa. Waa dhiigga, siday diintu u ilaalisay iyo xurmaday siisay qofka muslimka ah iyo dhiiggooda dadkay ilaalisay, dadka sharaftooda iyo cirdigooda la ilaaliyo, iyo maalkooda oo xadgudubka iyo dayaca laga ilaaliyo. Waxyaabaha ay shareecada adkaysay bay arrintaasi ka mid tahay, dhiigga iyo dadka sharaftooda iyo maalkooda. Saddexdaasoo hagaaga asal waxay u noqotaa ummaddu inay nabadgelyo ku noolaato, deganaansho inay hesho, mujtamacu inuu amni helo. Haddii saddexdaa qodob ay sugnaadaan, noloshuna way istaagaysaa. Haddii saddexdaa la waayo oo dhiiggii la daadiyo oo dadkii sharaftoodii lagu xadgudbo oo maalkoodii lagu xadgudbo, fawdaa dhacaysa, amnigaa xumaanaya, deganaanshihiibaa xumaanaya, mushkiladoo dhan baa dhacaysa. Rasuulkuna aad buu uga digay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan la yidhaahdo Suuratu Alfurqaan wuxuu tilmaamay dhowr iyo toban aayadood ilaa 13 uu kaga warramay dad la yidhaahdo Cibaaduraxmaan. Oo suuraddii hadda labadii rakcadood ee maqribka labadaba uu nagu tujiyey imaamku ayaa waxay ka mid ahayd aayadaha uu inagu tujiyey tilmaamaha Cibaaduraxmaan. Markuu Ilaahay marka soo bilaabayey, wuxuu tilmaamay dembiyada Ilaahay laga galo. Saddexda dembi ee ugu waaweyn buu Ilaahay sheegay: Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, soo wad, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Saddexda dembi Ilaahay laga galay ugu waaweyn ee bani aadamku galo, dembiga koowaad waa gaalnimo, inuu qofku Ilaahay ku gaaloobo. Dembiga labaadna waa inuu qofku xaqdarro wax ku dilo oo dhiiggiisa qofka kale uu daadiyo. Ilaahay dembi laga galo gaalnimoa ugu weyn kaasaa ku xiga. Dembiga saddexaadna waa zinada, walciyaadu billah, inuu qofku zinaysto, iyaduna waa dembiga saddexaad. Dembiga afaraad ee Ilaahay laga galay ugu weyni waa tuugada iyo xatooyada, dadka hantidooda iyo maalkooda la xado. Ilahay marka wuxuu tilmaamay dembiyada laga galo dembiga ugu weyn inuu yahay dhiigga qofka muslimka la galo, la daadiyo, marka gaalnimo laga yimaado. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofka qof mu'mina dila oo kas u dila iyo badrheedh, Ilaahay muxuu u tilmaamay shan qodob. Kow, fa jazaauhu jahannam, kaa abaalgudkiisu waa jahannamo, jahannamaan ku hubsanaya. Labo, khaalidan fiihaa, wuu ku waarayaa naarta jahannamo. Saddex, waqadiba allaahu calayhi, Alle waa u cadhooday oo cadho Ilaahay baa dushiisa saaran. Afar, walacanahu allaahu, Ilaahay wuu nacdalay oo nacdashiisaa ku dhacday. Afartaa marka la sheegayba waxaa la yidhi waacadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahay cadaab weynna waa u diyaariyey. Dee cadaabka u haray runtii waa wax un Ilaahay garanayo, arrin sahlan ma aha weeyaan. Alimaam Ibnu Kathiir oo mufasirka weyn ee Qur-aanka fasiray ka mida wuxuu yidhi aayaddan waxay ka warramaysaa waa hanjabaad adag iyo goodi adag cidda dembigaa la timaada Ilaahay inuu caynkaa marinayo. Waana arrin sugan. Alle subxaanahu wa tacaala shirkiga markuu sheegay, dhiiggoo la daadiyo Ilaahay ku lamaaneeyey. Reer Bani Israa'iil waxyaabuhu Ilaahay ku farad yeelay oo kitaabkoodii Towraad iyo Injiil ku farad yeelay.
Sidoo kale annagana nagu farad yeelay. Maxay ahayd ama muxuu ahaa shaygaas? Shaygaasi wuxuu ahaa ciddii naf disha oo xaqdarre ku disha ama dhib kale oo ay dadka iyo dalka iyo diinta ku haysa ku disha waxaan ahayn, waxa weeyaan dadka oo dhan inuu laayay buu la mid yahay. Min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iil, sidaa daraaddeed baan waxaanu ku farad yeelnay reer Bani Israa'iil, annahu man qatala nafsan, qofkii naf dila, bigayri nafsin, nafay dishay oo loo dilaya aanay jirin, aw fasaadin fi lardi, ama fasahaad ay dhulka ka wadaa aanay jirin, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, qofkaa qofka dilay wuxuu la mid yahay dadkoo dhan inuu laayay. Waman axyaahaa, qofka nooleeya naf, fakaannamaa axya annaasa jamiica, dadka inuu nooleeyo la mid yahay. Naf la dili lahaa oo xaqdarre lagu dili lahaa buu ka baajiyey, mid gaadhi jiiri lahaa buu ka qabtay, mid god ku dhici lahayd, mid gaajoonaysa ayuu wax siiyey, mid haraadanoo haraad u dhiman lahayd buu waraabiyey, mid bugtuu daweeyey. Dadkao dhan inuu intaa u qabtay bay la mid tahay buu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay: man qatala nafsan waaxidatan xaramaha Allah, naf Ilaahay dilkeeda xarimay qofkii dila, fa huwa mithlu man qatala annaasa jamiican, wuxuu la mid yahay qof dadka oo dhan laayay buu la mid yahay. Alxasan Albasri wuxuu odhan jiray: aayaddan caam weeye, reer Bani Israa'iil sida caynkaa loogu sheegay innaguna la mid baynu nahayoo kama duwanin. Waxyaabaha marka dadku aanay fahansanayn ee ummaddu in ay dhiiggoodu daato oo ay islaayaan asbaab baa keenta. Sababaha keenaa waxaa ka mid ah caqiide xumada. Haddii dadku caqiidadu ka xumaato oo shirkiyaad iyo khuraafaad iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn la dugsado oo diin laga dhigto, oo waxaa laga daba ka wareego, oo Ilaahay sokodii la baryo, Ilaahay sokadii cid la magan galo, Ilaahay sokadii cid la kaalmaysto, cid la gargaarsado, saaxirka iyo faaliyaha iyo fooxiyaha iyo midka wax sheegsheega iyo kan kitaabada fura iyo waxaa loo tago, wax la weyweydiiyo, dadku ku meeraystaan oo carruurta iyo caafimaadka iyo roobka iyo nabadgelyada iyo waxaa la weydiiyo sida inay waxhaystaan oo kale, kuwo kaleoo khuraafaadlayaaloo iska soconaya lagu uruuro oo loo xafladeeyo oo loo geeraaro oo xoola iyo lagu qalqalo, lagu dhadhowaado, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeen, waxyaabaha amniga xumeeyay ka mid tahay. Ummaddu hadday saa u noolaato, Ilaahay wuu salkicinayaa subxaanahu wa tacaala, waayo waa ummad Ilaahayba diidan inay ku xidhnaato oo caqiidadeedii saafi noqoto oo Ilaahay ku kalsoonaato oo keligii barido oo keligii wax u gowracdo oo keligii kaalmaysato oo keligii gargaarsato oo keligii tala saarato oo keligii magan gasho. Hadday ummaddu diiddo oo makhluuqaad kale oo aan mudnayn la daba socoto, Ilaahay wuu salkicinaya. Kow iyagu isku sallidayaa, markaasay qaxayaan oo dhiiggoodii daadanayaa oo nimcadii haysteen ay ka qubanaysaa, dad kalea Ilaahay deegaankoodii iyo rugtoodii dejinaya. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaankooda aan ku darin bidulmin ay bishirkin, wax shirki ah aan iimaankii iyo caqiidadii aan ku darin, si wanaagsan Ilaahay u caabuda oo cibaadadiisa u saafi yeela, lahum almnu fi dunya iyo waalaakhira, aakhira iyo adduunba nabadgelyay leeyihin dadkaas. Lahum ulaa'ika lahum almnu, nabadgelyay leeyihiin. Adduunkana Ilaahay waa nabadgelinaya naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo duunyadooda iyo cimrigooda iyo caafimaadkooda iyo cuudkoodaba Ilahay waa nabadgelinaya. Aakhirana Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa iyo ciqaabkiisa buu ka nabadgelinaya. Waana wahum muhtaduuna, waana kuwa hanuunsan, jidkaa Ilaahay wanaagsan bay ku hanuunsan yihiin. Marka waxyaabahaas oo kale shirkiyaadku maanta aad bay u bateen. Waa dhexdeera markii aad looga hadlay oo dacwaddu ku dadaashay, hawshaasi way yaraatay, laakiin iminka way soo baxeen. Dad iska soconayo, rag iyo dumarba leh, baa deegaamadii iska imanaya, waa lagu ururayaa. Caqiide xumaday ka mid tahay. Waxaana sababaya dadkii baan diintii barashadeedii, diinta dhegaysigeedii, diinta ku noolaanshaheedii, ku dhowaanshaheedii, dadkiiba markay ka gaabiyaan Bele kalaa dadkii u soo gelaysa. Dhiigga daadintiisu rasuulku caama xajat lwadaac, sanadkuu soo xajiyey nebigu sal alla alay wasalam, rasuulku marka uu soo xajiyey, xajkii markuu ka noqday kadib waa geeriyooday. Wuxuu noolaa 82 habeen calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankiisii waxaa ka mid ahaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, alaa hal ballaqtu. War dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnu xaaraan bay idinka tahay inaad daadisaan dhab iyo dheeldheel, xaaraan bay idinka tahay. Sida ay maalintan maanta ah xaaraan idinka tahay oo Carafo aan joogo, bisha tan aynu joogno, beledkan aynu joogno, say xaaraan idinka tahay. Waa xaaraam qofka muslimka dhiiggiisa in lagu xadgudbo iyo sharaftiisa iyo maalkiisa. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahy rasuulku: wasatalqawna rabbakum, war Rabbigiin baad la kulmi doontaan. Waa khudbadiisii. Fayas'alukum can acmaalikum, acmaashiinnii iyo waxaad ka shaqayn jirteen buu idin weydiin doonaa. Alaa falaa tarjicuu bacdii kufaaran, aniga dabaday kuwa kufaara ha noqonina, ama dullaalan riwaayad kalaad tidhaahda, kuwa habaabay oo lumay ha noqonina. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, barhkood barhka kale dila oo kow iska siiya. Alaa liyuballiq ashaahid alghaa'ib, ashaahidu alghaa'ib, korooyka jooga ka maqan warkayga ha gaadhsiiye buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qofka muslimka ahi waxaa la rabaa in nusuusta diintu ay celiso oo diintiisa ku kalsoon yahay. War waxaasi iska daa haddii la waa inuu ka joogsadaa. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu odhan jiray aayadda iyo axaadiista ay markuu ka hadlayo: fawaladii nafsii biyadihi inaha la wasiyatuhu ilaa ummatihi. Ilaahay baan ku dhaartaye, waa dardaarankii Nabi Maxamed xadiiskaasi ummaddiisa uu kaga tegey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar kale nebigu wuxuu leeyahy xadiidka Muslim: kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof kastoo muslima qofka kale muslimka walaalkii waa ka xaaraan dhiiggiisa inuu daadiyo dhab iyo dheeldheel, waa ka xaaraan maalkiisa inuu xaqdarra ku qaato, tuugo iyo khiyaamo iyo wixii la mida, waa ka xaaraan sharaftiisa inuu waxyeelo. Dhiiggu goormuu bannaanaanayaa qofka muslimka ah? Nabigaa tilmaamay sal alla alay wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin, xalaal maaha in la daadiyo qof muslima dhiiggiisa, yashhadu an laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu qiraya, wa annii rasuulu llah, ila biixdaa halaath, saddex midood mooyaane. Annafsu binafsi, naftii naf disha waa loo dilaya, waa loo qisaasaya. Waathayibu zaani, kii guur soo maray oo haddana zinaystay, iimaan la'aan baa wadda kaasi in wax laga qabto u baahan yahay. Almaariqu min addiin ataariku liljamaaca, qofkii diinta ka baxoo ridoobay oo islaamnimadii ka baxayna kaasi waa in la dilaa hadduu ka toobad keeni waayo. Man badala diinahu faqtuluuhu, diintiisa qofkii bedela hala dila buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saddexdaasi waa saddexda shay oo shareecadu ogoshahay iyo wixii soo raaca qofka dhiiggiisa in loo daadin karo. Laakiin dhiigga yaa daadinaya weeyaan? Waa xukuumadda iyo dowladda ayaa hawshaa iskale. Maaha qof waliba qofka uu doono inuu iska dilayo. Arrintu sidaa ma aha, sidaa ma aha. Rasuulku mar kale xadiidka saxiixa ah: la zawaalu dunya, adduunyadoo gebigeedaba la waayo, baaba'da oo eber noqota, ahwanu cala allah, ayaa Ilaahay kala fudud, min qatli mu'minin bigayri xaqin, qof mu'minoo xaq la'aan xaqdarre lagu dilo. Adduunkaasoo la waayo oo dhammaadoo baaba'aba Ilaahay agtii ka sahlan qof mu'min in xaqdarre lagu dilo. Rasuulku mar kale wuxuu tilmaamaya sal alla alay wasalam, haddii malaa'igta samada joogta, low ana ahla asamaawaati waalard ishtarakuu calaa qatli mu'minin la akabahum allahu fi nnaar, aw kama qaal sal alay slam. Haddii malaa'igta samada joogta oo tiradoodu Ilaahay uu yaqaano iyo arlada waxa joogo jin iyo insiba ah ay ku heshiiyaan qof muslima dilkii xaqdarre ay ku dilaan, kulligood Ilaahay naar buu ku shubi lahaa buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Maanta innaga waad aragtay, haddii colaadaa dhacaya, dagaallaa dhacaya, dhiig baa ku daadanaya, mushkilad baa dhacaysa oo shaydaan baa ka shaqaynaya, sababtu say doonto ha noqoto. Dadkii waxaad mooddaa in la yidhi dabada iska sura oo sidhaada in la yidhi baad mooddaa. Dadkii waxaa mooddaa in la yidhi siraada oo waxaan ku idhahdaa dabada iska sudha. Waxaa jira afku dhiigle, waa midkaa dee ka kacaay, ceshaay, marshaay, galaay, gubaay, dilaay, mid kale gubaabada iyo geeraarka iyo Maxaan ku idhaahdaa, gargaarka iyo hawshaa la barbartaagan. Soo ma jeedid? Waxaa ku jira qalinku dhiigle, mid qalinkiisa ku qoraya dhiigga daadashadiisa, maxaan ku idhahdaa, qoraya: halkaasaanu gallay, intaasaanu ka dilnay, intaasaanu u geysanay, annagoo haddaanu nacaynka ma annagaa nala soo doontaa, waxba nagama yaqaanaan, ta ku soo socotaa ka daran, balaayo iyo qoraal buu intaa qorayaa dhigaya. Waxaa ku jira maalku dhiigle, mid maalkiisa dhiigga ku gelaya oo shidaalkii bixinaya oo hubkii bixinaya oo rasaastii bixinaya oo dawadii bixinaya oo raashinkii bixinaya si dhiiggaasi u socdo oo aanay u joogsanin dhiiggaasi. Soo ma jeedid? Waxaasoo dhan gacanku dhiiglayaashay ka mid yihiin. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: man iqtabata fii qatli mu'minin, qofka ku farxo u boga qof mu'mina dilkii iyo geeridii iyo dhimashadiisa, facalayhi lacnat llahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ilaahay nacdashiisa iyo ta malaa'igta iyo ta dadkubaa ku dhacda buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Markaasaa qofku intuu miidiya soo taaga odhanaya: intaasaanu ka dilnay, waa dad muslim walaala ah oo rixim oo qaraabo oo qoys soo wada dhashay, intaasaanu ka dilnay, intaasaanu ka hayna, saasaanu u gallay. Maanta waaba laga intaa waa la dhaafay in meydkii oo qof dhintoo meyda oo xurmo leh dusha in laysaga taagtaago oo laysku soo sawiro, ama iyadoo dhagxan lala dhacayo maatadii laga adeejiyey lasoo sawiro, ama gaawaadhi inta lagu soo xiro ama lagu jiido lasoo sawiro, ama meydkiioo la gubayo inta xaaba iyo oodo lagu ururiyo lasoo sawiro. Meesha aynu maraynay kutusaysaa inaan Ilaahay lagana cabsanayn, lagana xishoonaynin, muraadna laga lahayn ayaa la sheegay. Markaasaynu ka cabanaynaa abaaro, abaaraynu ka cabanaynaa, cuduraynu ka cabanaynaa, masaa'ib baynu ka cabanaynaa, innagaa gacmahayna ku kasbanay waxa ka oo Ilaahay ka caraysiinayna. Maalinta qiyaame nebigu markuu ka hadlayay dadka waxa dhexdooda la xukumo, awal maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi dimaa, waxa uga horeeya dadka aakhiro Ilaahay ka xisaabo dhiigga uga horeeya, dadka wixii xuquuqahooda dhexdooda ka jira. Rasuulku mar kale marka yaanay dhicin buu nebigu yiri sal alla alay wasalam, qof idinka mid ah sacab muggii dhiig ah oo qof muslima uu daadiyey jannada inuu ku waayo oo ay jannada uu iska hortaagu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Rasuulku mar kale wuxuu ley: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraaman. Qofku ka zuuli maayo inuu diintiisa si waasica ugu nool yahay, acmaashii iyo cibaadadii samaynayo, Ilaahay caabudayo, degan yahay, xaalkiisu wacan yahay, intaanu dhiig gelin buu nebigu yiri sal lla alay slam. Mar hadduu dhiig galo, arladii iyo adduunkii o dhan baa ku cidhiidhiyoomay. Waataynu Soomaalidu tiraahdo: "Carya habar dilo cararin," bay yidhaahdeen. Dee habarun bay iska leeyihiin, carya nin iyo habarba dila dhade oo aan cararin, cirkiga dhulkaba ku qaadi maayo, dhagarqabaato dhulkaa kuu dhaqdhaqaaqaya. Markaasaa diintu waxay reebtay oo rasuulku diiday calayhi salatu wasalaam qofka dhagarqabaha ah ee dhiigga qaba, muslimka dilay walaalkii muslimka ah, cidda dhabarka gashata oo hadduu cararo oo reabtigii u gala yidhaahdaan meeshuu ka soo baxay buu ku noqday, ka samra, ninkaa idiin soo noqon maaye, ma ka qaato, ka heshiiye. Kuwo kale dhabarku gashadaan oo ilaaliyaan oo yidhaahdaan ninkaasi waxa weeye waa haliyey reerka ku jira oo laayaana, dee reerkaba ninkaasaaba ka soo baxay, waa in la ilaaliyaa. Rasuulku wuxu yidhi sal allahu alayh wasalam isagoo arrintaa ka warramaya, qofka man aawaa muxdithan, qofka soo duma oo soo dhoweeya qof dhagarqabo oo dhiig qaba oo belo wata dhabarka gashada, qofkaasi laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadla, Ilaahay sunno iyo farad ka aqbali maayo, nacdal Ilaahay baa ku dhacaysa subxaanahu wa tacaala. Imisaa dhagarqabe dhabarka intay gashadeen uu iyaga wax ka laayay oo wax ka dilay weeyaan. Rasuulka calayh salatu wasalaam xilligiisii dagaal baa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay, muslim iyo gaalaa dagaalamay. Dagaalkiioo lagu jiro baa nin gaala iyo waxaa iska hor yimi laba saxaabadii ka mid a oo Usaama binu Zayd iyo nin kale. Ninkii gaalka ahaa seeftii markay hadhiyeen oo sidaa ugu qaadeen ninkii gaalka ah, labadii saxaabi ayaa wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Markuu tawxiidsaday labadii saxaabi, ninna dhalinyaro ahaa, nina nin weyn buu ahaayo. Ninkii yaro weynaa seeftii waa ka soo celiyey ninkii. Ninkii dhallinyarada saxaabiga ahaa ninkiibuu qoorta ka jaray. Hadhow baa rasuulka loo yimi calayhi salaatu wasalaam, arrintii baa loo sheegay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah?" War ninka ma waxaad dishay laa ilaaha ila Allahu markuu yidhi kadib miyaad ninkii dishay? Yaa Rasuula Allahi, wuu ku dhuumanayey, dhabkama ahayn. Afalaa shaqaqta qalbahu? Qalbigiisa maxaa u jeexi weyday?
Bal inay dhab ka tahay in kale aada ogaatid. Ma laa ilaaha ila allahu aakhira meeshaad geyn lahayd adigaa og, buu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Maanta innaguna maxaynu nidhahnaa? Isagoonba aan odhanin baa ka dilaya, wuxuu leeyahay ashahaado warya, ashahaado, ashahaado. Markuu ashahaado xagga qiblada u jeeso, ashahaado noolaan maysid. Markuu ashahaatuu dilaya qofka. Waxaana laga sheekeynayaa kan sooma aragti aakhira ba laa ilaha ila allahu xaggee geenaysa? Qof muslim oo ashahaadanaya markaad dishay ama aad tidhahdo adigoo ashahaado tawxiidka u qabato oo aad toogato, xaggee geyn doontaa? Soo ma dhimanaysid oo Ilaahay ma hortegi doontid subxaanahu wa tacaala. Shareecadu waxay ilaalisay, wax kale iska daa, wixii sababi kara dhimashada ama dilka qofka muslimka dhiiggiisa la daadiyo, shareecadu way ilaalisay. Man xamala calayna silaax falaysa mina. Hubka qofka noo qaataa naga mid ma aha, buu nebigu yiri sal alla alay slam. In hub laysu qaataa xitaa baa la diiday. Waxaa shareecadu diiday hubka suuqa dhexdiisa lala marayo. Waagi hore qoryahani ma jirin, fallaadho iyo warmo iyo baa hubkii la haystay ahaa. Qofka suuqa soo mara oo hub sita oo fallaadh iyo wax la mida sita iyo waran, rasuulku muxuu yidhi? Man mara fii shayin min masaajidina aw aswaaqina. Qofka soo mara suuqyadayada wax ka mida ama masaajidka yimaado hub la soo gala, afka ha qabto si aanu ugu dhaawicin fallaadha iyo leebka afkiisa ama waranka afkiisa qof muslima, buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inaan hubka la isku fiiqin. Qofka muslimka ee walaalkaa hubka ha ku fiiqin oo ha ku taagin. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu gacantaada ka dhufto oo sidaa qofkaasi ku dhinto, naar ku geshid, buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulku wuxuu diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qofku markuu seeftiisa la soo baxo oo galka kala soo baxo oo uu fiiriyo oo seeftii oo madhan oo aan galkii ku jirin, qofka saaha ugu dhibin baa layidhi. Idaa salla axadukum sayfan liyandura ilayh, hadduu qofku idinka mida seeftii soo saaro isagoo eegaya, fa araada an yunaawila akhaahu, uu doono an yunaawilahu akhaah, walaalkii inuu seeftii u dhiibo, falyaqmidhu, galka ha geliya buu nebigu yiri sal lay slam. Uma yunaawilhu iyaahu, ha u dhiiba buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Soo ma jeedi imisaa intay mid qori ku fiiqay geel jira oo aynu aragnay ama magaalo jooga ama askar ku wada jira, xabad baa kaga qaraxday baa la yidhi. Soo nebigu wuxuu ka hadlay maaha calayh isalaatu wasalaam inaan la isku fiiqin hubka, inaan lagu fara ka ciyaarin? Soo wuxuu rasuulku ka hadlay maya alayh salatu wasalaam? Reer magaalku wuxuu sameeyaa gawaadhida dhallinyarada, ninbaa gaari wata, asxaabtiisu arkaya, wuu ku soo baacinaya, xaggaan ugu leexleexinaya, saaxiibow ciyaarta naga daabale, waa kugu ciyaaraya isaguna leeyahy. Birtu hadday gacantaada ka fakato aad lugaha jebisa ka war, haddaad jiirshisoo disho ka war, adigaa sababtoo lo kasbaad ninkaa u dishay. Waxay shareecadu diiday, wax kale iska daa, qofka in laga nixiyo. Dadka qaar soomaadan arag qofku intuu meel ugu dhuunto inuu ku soo boodo ka nixiyo, oo markuu qofku saso yidhaahdo waa kula ciyaaraya. Laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Xalaal ma aha qof muslima qof kaloo muslima inuu ka argagixiya buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Xitaa inaad kabaha ka qariso ama alaaba uu leeyahay ka qariso ama mobilka ka qariso adoo ku ciyaarayo ka nixisa, shareecadu diidaysa. Iska daa wax kale. Shareecadu, fuqahadu waxay sugeen wixii xitaa sabab u noqon kara qofka dilkiisa haddaad ama dhimashadiisa aad samayso inaad sabab u tahay. Alimaamu Nawawi kitaabka Minhaajka Muqni Muxtaajka sharxiisa mujalladka afaraad safxada 87 wuxuu leeyahay, fiiri hadda: walow taraxa qumaamaat wa qushuura batiikhin bitariiqin naafidin fatalafa bidalika shayun fahuwa madmuunu cala asixiix. Haddii buu yidhi qofku galka muuska iyo qolofka muuska iyo wax la mid ah uu qofku ama qashin iyo wax caynkaas oo kale ah, wax qoyan oo lagu siibanayo, wax saliid leh, waddadii dadku ay marayeen uu ku shubo oo ku daadiyo, waddadaas dadku ay marayaan ay socdaan, fatalafa bidalika shayun, oo markaasi waxaasi sabab ka dhalatay qof nafta uu ku waayey, waa ku siibtay oo wuu jabay, madaxuu dhulka ku dhufto waa dhintay, dakhar baa soo gaaray, fa huwa madmuunu, isagaa magdhabaya, isagaa damaanad qaadaya qofkaas, waayo adaa sabab u ahaade inaad qofka dhibaatada aad gaarsiisid. Nafta saa loo ilaaliyey goormaa la goyn karaa? Waa markii waa ay gaalowdo ama ay cid disho oo qisaas mutaysato ama ay iyadoo guur soo martay sinaysatuu nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xurmada ay naftu leedahay dhiiggeeda. Maalin baa Cumar, Cabdullaahi bni Cumar ayaa wuxuu Kacbadu sidaa u eegay iyadoo la tawaafayo. Markaasaa maa acdamaki, rasuulku sal alla alay wasalam, wa acdama xurmataki, alla Kacboy weynidaa, Oo haddana xurmadaadu weynin badana. Muminu acdamu xurmatan cinda Allahi mink, laakiin qofka mu'minka Ilahay agtii kaa xurmo badan. Kacbadaad aragteen ee xaggeeda aynu u tukanno, qiblatu lmuslimiin ah, iyo qofka muslimka dhiiggiisa marka laysbarbar dhigo, Ilahay agtii qofka muslimka dhiiggiisa ku weyn. Arrin sahlan ma aha qofka muslimka dhiiggiisa. Inaha haddaan dhiigga kaga baxo, qofka muslimka sharaftiisa in la ilaaliyo waa waxay diintu la soo degtay. Sharaf waxaa la yidhaahdaa qofku meeshuu ka damqanayo, haddii wax laga sheego, laga dhaliilo, laga eedeeyo, uu ka damqanayo. Haddii la ammaano ama la wanaajiyana uu ku farxayaa la yidhahdaa. In qofka muslimka sharaftiisa iyo cirdigiisa la ilaaliyo, rasuulkuna wuu isku daray: war dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnu xaaraan bay idinka tahay inaad waxyeelaysaan, buu nebigu ley sal alay slam. Rasuulka mar kale wuxuu ley sal lay slam: almuslimu akhu lmuslim, muslimku muslimka kale walaalkii weeye. Walaalnimadii maxaa sugaya? Waxaa sugaya walaalnimadii laa yakhduluh, laa yadlimuh, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hakrado oo hiilkiisa iyo waxtarkiisa kama baxo qofka muslimka, cadow gacanta uma geliyo, ayuu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxyaabaha marka qofka sharaftiisa waxyeelaya maxaa ka mid ah? Qofku aad iska caydo. Maanta dadku wax ma xeerinayaan. Ummad Soomaaliyad oo dhaqan le baynu ahayn, oo diin leh, oo dhaqan wanaagsan leh, oo xididnimada ilaalisa, oo xigaalka ilaalisa, oo ciroolaha imtixaanta, oo ixtiraamta, oo madaxda ixtiraamta, oo culimada ixtiraamta, oo dumarka dhowrta, oo carruurta u naxariisataynu ahayn. Maanta kabihii baa la iska calaashaday, wax la xurmaynayaaba ma jiraan. Xidid iyo xigaal, ciroole iyo culimo, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, xishoodkii iyo xurmadii waa yaraatay. Sidaa awgeed ba waxyaabaha wax baabi'inaya waxaa ka mida caydaa ka mida. Rasuulku sal alla alay wasalam nin baa u yimid: yaa rasuula Allahi awsini, ii dardaaran rasuulka Ilaahayo. Laa tasubanna axadan, qofna ha caayin, buu nebigu yiri sal alay slam. Saxaabigaasi wuxuu yidhi: maantaa laga bilaabo bini aadam iska daaya, xitaa xayawaan ma caayin buu. Maanta cayda waad aragtay, aabbihii baa la caayaya, oo qofka hooyadiisii baa la caayaya, oo sharaftiisii baa la caayaya, oo miidiyaha loo soo fadhiisanaya. Markaasuu qof leeya: maanta qofkaanaynu ka hadlaynaa, meel dheer ha la geeyey, ii sheergareeya, wixii aan ka hayaan soo sheegaya, wax kale waan soo wadaa, waa qofka ila cay oo ila maag oo hog igula rid weeyaan. Markaasaa dadkuna sheerka iyo leegta u taabanayaanoo waa saxantahay, caydaad cayday waa quman tahay, waa runtaa inaad tiri bay la mid tahay. Soo ma jeedid? Arrinta khatartaa bay ka mid tahay, xantaa ka mid a, diradiraalaha ka mida, xumaanta qofka lagu sheegaya ka mida. Rasuulku waxaa shaqo kuma lahayn marka laga sheekaynayo, laysa biacaan wala lacaan. Rasuulku cid ma duri jirin sharaftiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo diintiisa midnaba, wax ma nacdali jirin. Maa kaana faaxishan walaa mutafaxishan. Rasuulku mana afxumadana ma aqoon, afxumana iskama doondooni jirin calayhi salaatu wasalaam. Qofka muminka waa caynka waaye. Shareecada islaamku saasay u xarimtay in la ilaaliyo. Habeenkii rasuulka la guuraysiiyey ee samada loo dhigay, waxyaabo waaweyn oo cajable baa la soo mariyey. Waxaa ka mid ahaa wixii la soo mariyey, dad baa la tusay naarta gudaheeda ku jira oo cidiyo waaweyn oo dhaadheer oo maar ka samaysan iyo naxaas sidaa wejigooda hilibka uga muldhinaya, ilaa laabtooda lafihii oo cadcad soo saaraya, saa isu cunaya baa nabiga la tusay. Markaasaa wuxuu yidhi: Jibriilow, dadkani waa ayo? Haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Kuwaasi waa kuwa dadka hilibkooda cuna oo dadka acraadooda iyo sharaftooda meel kaga dhaca, baa nebiga lagu yidhi sal alla alay slam. Marka caydan dadka la caayayo, beenta iyo masabidka laga sheegayo, aflagaadada, wax isku dirka, xumahan laga shaqaynayo, naar afuuf bay tidhaahdaa Soomaalidu. Qofka naar afuufka ahee balaayada akhrinaya cadaabulqabri inuu leeyahay buu nebigu inoo sheegaya calayh isalaatu wasalaam. Mithaal iyo tusaale kii ugu xumaa baa Qur-aanku ku mithaaliyey. Walaalkaayoo dhintay oo naftu ka baxday, meeshaad maydhi lahayd, kanfi lahayd, ku tukan lahayd, aasi lahayd oo qabanqaabin lahayd aaskiisa, adoo intaad dul fadhiisatay hilibkiisa cunayay la mid tahay qofka walaalkaayo aad wax ka sheegayso, xamanayso. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, alla waatuu ley nebi sal alay slam. Bal qofka caydiisa la caayo waa faasiqnimuu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Dilka la dilaana waaba kufri weeyaan.
Cumar ibnu Khadaab, Cabdullaahi bni Cumar baa nin warqad u soo qoray. Wuxuu yidhi madaxdii muslimiinta ka mida, ii soo dardaaran, waxaad ii soo qortaa cilmi oo dhan ii soo qor, wax alla wixii cilmiga calooshaada ku jira Ilaahay ku baray ii soo qor. Cabdullaahi warqad buu u qoray. Ina alcilma kaiirun, cilmigu waa fara badan yahay, laakiin dhowr qodob baan kugula dardaarmaya. Kow, in istatacta an talqa Allaha yowma alqiyaama khafiifa adahri min dimaa'i lmuslimiin, haddaad awoodi karto berri Ilaahay inaad la kulanto dhiig muslim adoon dhabarka ku wadan, dhiig muslimoo aad gashay, aad ka talisay, aad wax ka gashay dilkiisa iyo dhibaatadiisa, haddaad Ilaahay la kulanto adoo beri ka ah, waa kuu dardaarmaya, waa ta kuugu wanaagsanay, Ilaahay uu kugu raali noqonaya samee. Khamiisa albatni min amwaalihim, dadka maalkooda iyo hantidooda iyo xoolahooda calooshaadoo ka gaajaysan, oo dad xoolihii aadan cunin, oo aadan dhicin, oo aadan xadin, oo aadan boobin, oo aadan khiyaamayn, oo aadan urursan, oo beri aad ka tahay, Ilahay haddaad la kulmi karto samee. Kaafi lisaani can acraadihim, dadka oo sharaftooda carabkaaga aad ka ilaalisay, haddaad Ilaahay la kulmi kartana samee buu ku yidhi. Waa dardaaran aad u weyn oo cajable weeyaan. Sidaa awgeed baa Qur-aanku aad uga hadlay dadka maalkoodana wuu ka hadlay Qur-aanku. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, war maalkiinna dad iyo muminiinta dhexdiinna baatil ha ku kala cunina, xaaraan iyo xatooyo iyo boob iyo dhac iyo khiyaamo ha ku kala cunina wey, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin baynakum, inaad dee kala ganacsanaysaanoo wax kala iibsanaysaanoo wax isdhaafsanaysaan mooyaane, si kale xatooyo iyo boob iyo khiyaano iyo ribo iyo kish iyo maxaanku idhahdaa xumaan iyo mukhadaraad iyo balaayo la kala iibinayo, tubaako iyo sigaar iyo khamri iyo qaad iyo waxaa dhexdiinna maalka ha ku kala cunina baa Ilaahay leeyahy. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, dhexdiinna maalka baatil ha ku kala cunina. Watudluu biha ila alxukaam, yani dhicin buu Alla leeyahay maalka inaad u laalaadisaan oo u dhiibtaan madaxda garsoorka fadhida ummadda xukunta ama mas-uuliyiinta u ah. Lita'kuluu fariiqan min amwaalin, inaad ku laaluushtaan si aad dadka qayb ka mida maalkooda ugu cuntaan buu Alla leeyahy, dembi iyo xadgudub aad ugu cuntaan idinkoo garanaya waxaad samaynaysaa inay khalad tahay. Mar kale waxaa la diiday agoonta maalkeeda in la cuno, kuwa faraha ku haya. Hadduu ninku waxaysto, waman kaana haniyan falyastacfif, qofka agoon mas-uulka ah maalkooda waxna Ilaahay siiye, war ka dhowrso maalka agoonta. Waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf, haddaad sabool tahay agoon maalkiina gacanta ku hayso, wax la yaqaano oo nolosha lagu celcelin karo waa ka isticmaali karta. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, agoomaha maalkooda kuwa gardarro ku cunaya iyo dulmi, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira, dhuxulo naaray liqliqayaan baa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka intaasaa rasuulka kaga hadlay. Rasulku wuxu yidhi sal lla ly sl xadiiska Bukhaari, man akhada amwaala annaas, qofka dadka maalkooda qaata, waa ka deensaday, waa ka amaahday, waa ka caariyeystay, yuriidu addaa'aha, oo doonaya inuu maalkii gudoo celiyo, adda allaahu canhu, Ilaahay baa ka gudaya. Waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu Allah, qofka dadka maalka ka qaata oo doonaya inuu lunsadana oo maalkaa baabi'iyo, Ilaahay baa ku dila buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Dad badan baa inta dadka xoolihiisa amaahdaan, meeshii kii uu wax ka amaahday dukaanka iyo meheradda uu ku leeyahay soo mari maayo, moobeelka ka qaban maayo, weligii arki indhaha saari mayso, waa dhuumaalaysanaya, halkaa ma mare, inaga leexi, xoogaa waxbaa laygaga leeyahay, halkaas inaga leexi, halkaasuu maraya, halkaasuu maraya. Haddaad laakiin daynka waa la kala qaatay aad qaadatay inaad iska guddo, Ilaahay baa kaa gudaya subxaana wa tacaala oo kaa bixinayo, faraj kuu furayo. Qofkaa daynku ka maqan yahay maalin walbana ajar baa ugu sugan. Waxaa shareecadu diiday qofka maalkiisa maanta waxaa soo baxday ku qabso ku qadimayside, dhulkaa laysku qabsanayaayo, deegaankaa laysku qabsanayaayo, markhaati beenaalo fara badan baa jooga. Man iqtataca xaqu mri'in muslimin, qofka qof muslima xaqiisa ku goosta biyamiinihi, dhaartiisa, faqad awjaba allahu lahu nnaar, Ilaahay qofkaasi naar buu u waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Wa xarama calayhi aljanna, jannana Alla waa ka xarimay. Markaasaa rasuulka su-aal la weydiiyey, waxaa la yidhi: wain kaana shay-an yasiiran yaa rasuula Allah, waxa aan qofka duudsiiyey ee aan ka qaaday ama dhaar ama maxkamad iyo dood kaga qaaday iyo markhaati beenaale iyo looyar aan u qabtay aan kaga qaaday, hadduu wax yar yahay ka warran? Wax weyn waa la gartay oo boos hal baloor ka dhismi kara iyo nusbaloos iyo waxa waa la gartay, beer iyo dhul weyn. Wax yar hadduu yahay ka warran?
Wain kaana qadiiban min araakin, laan cadayaba ha noqda buu nebigu yiri sal ly slam. Laan caday ah ha noqdo hadduu doono waxaad sheegaysa buu nebigu yiri salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Tuugadaa ka mid ee xatooyada hantida dowladda adoo mas-uula inaad xaddo oo qalinkaaga ku xadaa ka mida wixii ummadda lagugu dhiibay. Kuwa guryaha u dhacee tuugtabaa ka mida, kuwa moobeelada dafaa ka mida, kuwa khaa'imiinta wax khiyaamee dadka lix iyo laba isugu celiya ee belada baa ka mida, kuwa khamaarka iyo belada intay dhigaan dadka lacagta ka cuna oo dhan baa ka mida. Shareecadu way ilaalisay, tuug oo dhan gacanta hala jaraa layidhi. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Ninka iyo qofka dumar ee tuugada ah waxay xadeen intii sharcigu gacanta ha lagu gooyey la yidhi hadduu gaaro gacmaha jara baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bal qofka gacantiisii la jaraya ma wax sahlanba? Arrin sahlan maa. Maalka ummadda in la ilaaliya loogu talagalay. Qaaticu ariiqii baa shareecadu ilaalisay si loo ilaaliyo ummadda hantidooda iyo maalkoodu, ummaddu isu socoto, hantidoodu isu dhaafto, gawaadhidooda iyo maraakiibtooda iyo hantidoodu isu dhaafto. Qaaticu ariiqii waddada fadhiyey budhcadda ahaa, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Abaalkoodu waa maxay? Kuwa budhcadda ah Ilaahay la dagaalamaya, rasuulkiisa dhulka fasahaadinaya, waa in la laayo, in la deldelo, gacmaha iyo lugaha isweydaar loo jaro baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha fitantu ka dhalanaysa ka mid tahay inaan dhexdeenna aynan isdilin oo hubka aynan isu qaadan oo dhiiggayna aynan daadin. Uu ka dardaarmay nebigu: laa tarjicuu bacdii kufaaran, gadaashay gaalnimaha u noqonina iyo baadi iyo habow, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiin qaarka kale luqunta uu ka jaro ha iska jira buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waxyaabaha diintu ilaalisay ka mid tahay qofka muslimka waa in afkaaga laga nabadgalaa oo adinkaaga laga nabadgalaa. Almuslimu, qofka muslimkaahi, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waa qofka muslimku gacantiisa iyo carabkiisu ka nabadgalaan. Waalmu'minu man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim, waa qofka mu'minkana waa kuwa ay dadka mu'miniinta ahi naftooda iyo maalkooda ammaan uga helaan buu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Arrintaasi shareecadu meel adag bay dhigtay oo qofkii qof dila xuduud iyo qisaas baa laga dhigay. Qofkii, maxaanku idhahdaa, dhiiggii diyo iyo qisaas iyo baa laga sameeyey. Kii waxada xuduud baa laga sameeyey. Kii qofka sharaftiisa meel uga dhaca 80 jeedal haddaanu markhaati la iman ha lagu dhufto ba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu tilmaamay ithnataani tucajilaani cuquubatahumaa, laba shay ama tucajalaani cuquubatahumaa, laba shay cuquubadooda waa la soo dedejiyaa adduunyada iyadoo aakhiraba la gaarin ba adduunkan lagugu ciqaabaya. Albagyu waalcuquuq, gardarrada iyo dulmiga iyo caasinimada, caaqnimada, intaaba cuquubo deg dega adduunka laga helaa ayuu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waxaa nebigu inoo sheegay qofka walaalkiin naf iyo maal wax kaga maqan yihiin maanta inuu ka xalaaloobo. Haddaad qof muslima dhiiggiisii daadisay, isu dhiib qofkii dhiiggiisa aad daadisay, qofkii dhiiggiisa iyo lahaa magtiisa lahaa oo weliga u ahaa, ama ha ku disho ama ha ku cafiyo ama mag ha kaa qaato. Haddii maal iyo hanti ay tahay qofka waxaad ka haysana, u qiroo maalka iyo hantidii qofkii waxaad tiri ama iga saamax ama waa kuu baadi doonaya, iga raadi. Man kaanat lahu madlamatun liakhiihi, qofka agtiisu madlamo ay taallo, dulmi uu walaalkii dulmiyey, naf iyo maal iyo cirdi, liakhiihi min cirdihi aw shayin ama wuxuun, falyataxallalhu minhu lyowm, maanta ha ka xalaaloobo. Maxaa maanta ha ka xalaalooba loo leeyahy? Intaan aakhiro berri la gaarin, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, inta aanay iman maalin aan diinaar iyo dahab iyo lacag toona aan layska yeelaynin. Xanta iyo diradiraalaha waxyaabaha dadka xasanaadkiisa kaxeeyay ka mid tahay iyo mashaakilka. Akharu khataaya bani aadam buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, bani aadamka gefkiisa iyo dembigiisa ugu badani waxaa weeyaan fii lisaanihi, carabkiisu ka dhacaa buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Inaan laysku jeesjeesin oo laysu faanfaanin oo laysku kibrin baa Ilaahayna amraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowm, dadiyo mu'miniinta qoom yaanu qoomka kale ku jeesjeesin, casaa an yakunuu khayran minhum, kuwa ay ku jeesjeesayan inay ka khayr badan yihiin baa la arka. Inaan laysku kibrin, inaan laysyasin, walaalka muslimka aadan xaqirin, yasin aadan quurhsan bay shareecadu tilmaamaysa. Gebagabada kelmaddeenna, waxyaabaha la rabo waxaa ka mid a in layska ilaalinayo Oo walaalnimada iyo sharafta iyo diinta wax u dhimaya dadka ceebtooda la dabagalo oo la fadho oo bannaanka lasoo dhigo. Yaa macshara man aamana bilisanih, war dadka Ilaahay afka ka rumeeyey iyo carabka, walam yadkhul iliimaanu fii qalbi, iimaanku aanu qalbigiisa si wacan u degin, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamaninoo cad hilibkooda ha cunina, walaa tattabicuu cawraatihim, ceebahoodana ha dabagelina buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ribada oo la cunaa ka mida waxyaabaha dadka maalkiisa dhibaatada ku keenayo. Ilaahay baa la dagaalamaya qofka riba cunaha ah ee ribada cuna, Ilaahay baa la dagaalamaya subxaanahu wa tacaala maalinta yowm alqiyaame. Rasuulku waxaa la weydiiyey calayh salatu wasalaam, dadku maxay jannada ku galaan ugu badan? Wuxuu yidhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, alla kacabsi iyo akhlaaq wanaag. Waxaa la weydiiyey, dadku maxay naarta ku galaan oo ugu badan? Muxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Waxaa ugu badan dadku naarta ay ku galaan alfamu waalfarju, waa afkaas oo balaayo laga sheego iyo cawrada iyo xubinka taranta oo la ilaalin waayo. Man yadmanu lii, qofka ii damaanad qaada, maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lafgadhood inta u dhaxayso carabka ah iyo labadiisa lugood inta u dhaxayso cawradiisa ah, qofka ii damaanad qaada inuu ilaaliyo, adman lahu ljanna, Ilahay hortii maalinta aakhiro jannaan u diyaarinaya. Rasuulku mar kale sal alla alay slam wuxuu leeyahy: man axaba an yusaxsaxa cani innaar, qofka jecel in berri naar laga fogeeyo oo aanu urteeda iyo udgoon urteeda iyo kuleelkeeda aanu aragba, wayudkhala aljannata, jannana la geliyo, falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, geeridu ha u timaado iyo dhimashadiisa iyo wadkiisu isagoo Ilaah iyo aakhira rumaysanoo diinta ku quman. Walya'ti ila annaas aladii yuxibu an yu'ta ilayh, dadka hawla yimaado, ha kula dhaqmo wax kasta oo wanaagsan uu jecel yahay in lagula dhaqmo. Waxaad jeceshay dhiiggaaga inaadan la daadin, waxaad jeceshay maalkaaga inaan la waxyeelayn, sharaftaada inaan wax loo geysan. Wax alla wixii aad jecesho wanaaga dadka kula macaamil, wax alla wixii xumaanay aad dhibsanaysana dadka ha kula dhaqmin. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi dunya walaakhira. Allahuma axfad dimaa'ana waamwaalana waacraadana min kuli suu'in, waalhimna rushdana, waqina shara anfusina, wbaarik lana fima razaqtana, wajcalna min almuttaqiin, wajcalna min awliyaa'ika almuttaqiin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, waaslix wulaata amrina, waaciz alislaama walmuslimiin, inaka cala kuli shayin qadiir. Wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed.